Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kay toddobaadku maradu ka dhacday, war meey, waar waa kalehe, waar waa City. Ma shaqaystayaasha ilmaha yaryar ay garaacayaan, ma nimankaas baa shaqo raba oo tartan raba? Yaa nin Norwich ay ka badinayso ma shaqo raba? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa wiilashii yaabka lahaa ee ka yaabsaday Manchester City. Ar Norwija, ar Norwija, dadka reer Man City maraday ka rideen. Yaa aan ooy albaabkii xeray ku dhigaan. Wallahi reer Man City weli horta guriga ma ku jirtaa mise waa ka soo baxdeen? Yaa iskaga jura guriga. Nin Norwich ay garaacisma guriga ka soo bixi karo, shaqa ma barbiye. Nin Norwich ay ka badisay, wallahi aan magaal ku arkin. Iskaga kala jura gurigina ku kala jira. Fool guri baa tiin, anaa idin qoray fooshta. Fool ciyaareed waa waxa kanu guryaha lagama soo baxo marka lagaa badiyo. Iskaga jira gurigiina, shaqa ma rabtine. Nin Norwich ay garaacayso, waar banaan uma wareegi karo. Maxaad banaan kasoo doonaysaa? Shaqamaad rabtaa? Waad ceebeysan tahaybe, maradaa kaa dhacday. Soo gudub barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. Haddaad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Anigoo qaar baan idinla socodsiinaya. Hadda waa kaaye, waa kaaye, waa kaaye. Toddobaadkaana reer Liverpoola farxaday meelaha la dhimanayaan. Yaa farxad bay ku jiraan baryaha kanu, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay: "Reer Liverpool jooga, jooga, ha igu maadaysanin," buu idin leeyahay. Guardiola wuxuu leeyahay: "Shan dhibcood oo aad September iga horeysaan horyaal laguma qaaday," uu idin leeyahay, iska jooga. Yani wuxuu idin leeyahay kuwa inkaarna baa tihiin, kuwa 7 dhibcood iga horeey baa tihiin aan soo qabtay, buu leeyahay. Marka haddana waa idinka daba imaanaya, uu leeyahay. Laakiin Guardiola waxaan ku weydiinayaa, nin yahow, macquul miyaa mar kasta in lagaa hormaraad qofka soo qabato? Mar waxaa jiri karta, mataqaanaa, adoo isdhahaya waad soo qaban kartaa ay geeda kula tegaysa. Nin yahow, joog, maxaa yeelay maradaha kaa dhacday, Norwich ku garaacaysa. Haddaba taageerayaasha City waxay bilaabeen inay yidhahdaan Guardiola siisaba kooxda nooga tago. Sabar ma laha reer Man City, waxay taagayin Guardiola tababara ma ahan, kooxda nooga tago. Waxaan warbixintan ugu talagalin inaan kaga sheekeeyo guuldarada tobaadka ka dhacday Man City, ku dhacday Man City, ilmaha yara ceebaystay, qiimaha ay ku fadhiyeen. Markaad u fiiriso Man City waad yaabaysaa. Arbanooni naclaabo guade yaa banooni lacag maahan, ka waran. Yaa nin 70 milyan ku fadhiya, cunug 1 milyan ku fadhiya garaacaya, ka war. Arbanoonigana meeqaan ka hadlay geedkan naclaabogwa, maqaarka naclaabog waan baan ku eri geedkan. Ciddaa Man City waaye, dhaqaalo badanaa ka soo baxay, ciyaartooygu lacag badan ay ku fadhiyaan oo cimaamad ma garanaya, ka war, iyagii ka baday, ka war. Yaa marka waxaan wax ka eegi doonaa taageerayaasha Man City toddobaadka siday ugu falceliyeen guuldaradii ku dhacday kooxdooda. Qaarkood waxay leeyihin ninkan Guardiola ee bidaarta leh tababaramahan hanaga tago, kooxda nooga tago. Waanan ognahay Guardiolaha weeyaan ee 100 dhibcood Premier League ugu qaaday weeyaan. Hadda waxay leeyihin hanaga tago. Waxay leeyihin isaga ayaa in Liverpool ay saacaan shan dhibcood naga sarayso isagaa noo keenay. Ilan ma ogtahay City iyo Liverpool hadda waxay noqdeen cadow isku cusub bay noqdeen, waa cadow, laba cadow way isku noqdeen, waa xifiltin weyn baa ka dhexeeya. Ya marka waxay leeyihin inay maanta Liverpool shan naga hormarto, Guardiola baa noo keenay, kulli fitna cindigal isagaa noo keenay bay leeyihin. Haddaba taageerayaasha City baan ku hormarnaya iyo siday ugu falceliyeen toddobaadka. City saddex gool baa lagu fardhiyey, laba goola lagu fardhiyey, kow 21 daqiiqa laba gool lagu lahaa. Hay ya meel Buuki ku or ordaayo, Buuki meel ku or ordaayo, ka waran balaayadii kale maxay ka qaban karaan? Ya Buuki oo Buuki ah wax laga qaban waayey, ilmihii yaraa Norwich wax laga qaban waayey. Difaacii City si u bolol yahay, fiiri difaaca City suu bolol u yahay, baastamir u yahay. Buuki ah wax laga qaban kari waayey, balaayada kale intee la geynaya? Balaayada saalaxaynaysa, maaneynaysa, farmiyeynaysa, balaayada abrahamaynaysa, montiyeynaysa, balaayada mataqaanaaye lagasaytaynaysa, abamiyongeynaysa, maxaa beebeynaysa, balaayada kale ee rashfodaynaysa, lingadaynaysa, jemisaynaysa. Yacni ilmaha yaryar ee Norwich weerarkeeda iska celi weydeen. Sidee macquul ay ku tahay marka inaad iska qaban kartaan weerarka kooxaha kale ee waaweyn? Yaa Buuki aa lagu yaaba yahay, kuwa ku kala shimay iska celi karaya. Ar Buuki, ya Buuki waa balaayo, magac micnad badan oo dhib badanna waa wataaye. Yaa calaa ayi xaal, toddobaadka waxaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada laba arrin: safkii City garaacay ee Norwich lacagtii yareed uu ku fadhiyey, iyo weliba taageerayaasha City oo bilaabay inay yidhaahdaan sidiisaba Guardiola han laga ceeriyo. Taageera Man City ayaa ka qayb qaatay barnaamij khadka telefoonka looga qayb qaadanayay, waxaanu taageerahan codsaday in ay tahay in Guardiola kooxda laga diro. Sabab ayuu keenay taageeraha kan, sabab ayuu keenay. Dadka qaar in la yirahdo saacan Guardiola hala celiyo, dadka qaar way la yaaban, waxaa leeyahay: "War ninkan waalan yahay, ninkan dhahay saacan Guardiola hala raacday," wuu la yaabaya. Laakiin taageerahan gufurta ku kacsan.
Ciil waxaa ka haya shan dhibcood, sidee Liverpool kaaga hormari kartaa micnaha? Yacni wuxuu taageeruhu dareemay, is leeyahay, warnimayo hadda ka hor bay nimankan idinka hormareen, waad soo qabateen. Mar kastoo laidinka hormar, wuxuu isleeyahay, macquul ma inaad qofka soo qabato? Macquul maaha mogta aad banooniga yaa kaliga ku siiyey, banooniga yaa kaligaa ku siiyey? Ka war inaad mar kasta lagaa hormaro, yaa ku sii inaad markasta soo qabato? Marka taageerahan wuxuu madaxa ka dareemayaa inaysan kolba markaan sahlanayn in mataqaana haddana laga hormaro, haddana soo qaban karaan. Taageeraha kan oo telefoon ka soo hadlay, barnaamij ka qayb qaadanay, wuxuu leeyahay marka ninka kanu taageeraha waxa uu codsaday ninka la yihahdo Guardiola in kooxda laga raacdeeyo. Wuxuu leeyahay yaa Guardiola wuxuu nagu mashquulinayaa buu leeyahay. Halkan wuxuu u yimaada uu leeyahay Guardiola inuu ku guuleysto Champions League, Champions League-na maku guuleysan karo, Tottenham garaacu yiri. Macnaha muxuu Premier League nooga kufinaya uu leeyahay? War shan ciyaarood baa la maraya uu leeyahay, shan dhibcood baana Liverpool inaga sareysa uu leeyahay. War qurunka Guardiola laga celiyo uu leeyahay. Yani wuxuu ku leeyahay Guardiola waan dareemaynaa uu leeyahay, sanadkan Champions League buu rabaa uu leeyahay, Champions League-na tabartiis maahan, ma qaadi kariyo uu leeyahay. Waa runtiis. Macnaha Tottenham Man City Champions League kasoo reebayso macnaha. Marka Man City maxay rabtaa macnaha? Tottenham ayaa sanadkii hore Champions League lagu aadiyey, Tottenham ayaa Champions League kasoo reebtay. Waa tuu sanadkii hore Champions League isku dhigtay Tottenham, yacni Premier League isku dhigay, Tottenham baana garaacday. Macnaha wuxuu taageeraha kan u leeyahay Guardiola maqsadkiisa wuxuu yahay uu leeyahay uu halkan u yimaaday inuu ku guuleysto Champions League, tan iyo markaasna kuma guuleysan karo. Marka maxaad Premier League nooga reebaysaa? Maxaad Liverpool ugu ogolaanaysaa niyo in shan dhibcood ay naga hormarto? Yacni De Bruyne oo kale ayuu shalay keed geliyey, taas ayuu keed geliyey. Taas waxay keentay City nin muhiim bay keed geliyeen. Shakhtar maa loo dhiganaya, Kevin De Bruyne loo dhiganaya, waa wax maradhaca oo weyn. Marka wuxuu taageeraha kan codsanayaa in la iska celiyo Guardiolaba. Marka wuxuu leeyahay Guardiola wuxuu halkan u yimaaday uu leeyahay waan dareemaynaa inuu Champions League qaado, Champions League-na ma qaadi karo uu leeyahay, ileen Tottenham baa reebaysa, nin Tottenham iska celin kari waa macnaha. Champions League kabtiisa ma ahan uu leeyahay, macnaha ma nagu qaadi kara anaga, ma nagu qaadi karaba ileen Champions League wuxuuna ku qaadi karin Tottenham ayaana reebaysa. Marka maxaad Premier League-geena aan baryahan ku ordayna ku raaxaysanayno maxaad nooga reebaysaa ayuu taageer u leeyahay. War shan kulan baa la maraya, shanna waana laga horeeyo dhibcood, shan dhibcood waana laga horeeya. Marka taageeraha Man City wuxuu ku baaqay in ninka la yihahdo Guardiola guud ahaanba kooxda laga ceeriyo, laakiin waa arrin ay adag tahay in lamidaa la sameeyo. Macnuhu ninkan waa nin kooxda wax badan usoo qabtay. Dhan kalena haddaanu eegno safka City, arbanooni waa naclabuug banoonigana yaa Norwich Man City garaacdaya. Alla dadka Man City marada ka dhacday, yaa shaqa marabtiin, shaqa marabtiin yaa ninne toddobaadkan. Warfiir labada kooxood Man City iyo Liverpool waa la kala tijaabiyey. City goola looga hormaray, waa la garaacay. Liverpool goola looga hormaray, comeback bay samaysay. Man City waa inay barataa comeback. Weliba taariikhda Man City waxaa ku jirta taariikh ah in City aynan ku fiicnayn comebacka. Marba haddii City gool looga hormaro, intay bareejayso oo ay badayso ma dhici jirinba weligeedba. City comeback way ku xun tahay sideedaba. Bal fiir labadooda toddobaadka waa la tijaabiyey, ninka shaqo u diyaar. Bal fiiri, Liverpoolna goola looga hormaray, Newcastle ugu hormartay, Man Cityna goola looga hormaray, Norwich ugu hormartay. Liverpool Kenya gish bay yidhahdeen, intay gool ka bareejeeyeen bay gool ugu dareen. Halka nimankanu inta mataqaana iyaganu gool inta kuwanana gool looga hormaray ayaa goolashii looga badiyeyba. Marka fiiriya shaqa waxa u diyaar Liverpool. Marka Liverpool inta gool loogu bilaabay saddex ku badashay, Cityna saddex baba looga badiyey. Marka City waa inay barataa sida comeback loo sameeyo. Sida kale madax fudeed baa la rabaa, madax fudeed. Gool marka lagaa dhel hor ka bareejay, hore ugu dar, saan yaal boobsiyaa la rabaa dadka. Daqiiqadii 50aad loo saddexeeyey, daqiiqadii 88aad bay markaasi gool labaad dhaliyeen City. Marka maradaa ka dhacday. Marka safkan mucjisada baa ka yaabsaday. Waxaa lagu leeyahay safka Norwich wuxuu ku fadhiyey ee kusoo bilowday garoonka 11kii nin ee Norwich garoonka ugu soo bilowday lagu leeyahay waxay ku fadhiyeen 6 milyan, 6.4, 6.6 milyan bay ku fadhiyeen baa lagu leeyahay. Feri, 6 milyan baa garaacay oo lagu leeyahay koox ku fadhisa safkeeda 406 milyan. Ka war safka City ugu soo bilowday ciyaarta lagu leeyahay, maadaama Kevin De Bruyne oo qaali ah uu keed ku jiray. Marka City 11kii nin usoo galay garoonka la fiiriyo, safka City wuxuu ku fadhiyey 406 milyan buu ku fadhiyey ciyaartooy City ku fadhiyo. Marka loo fiiriyo Norwich wuxuu safkeeda ku fadhiyey 6 milyan. Arbanoonigana 6 milyan maanta ciyaartooy xataa ma lagu soo gadan karo, 6 milyan ciyaartooy lagu soo gadan karo xataa ma jiro. Marka City ceebay tacaal baa ku dhacday, ya ceebay tacaal baa ku dhacdayoo City maradaa ka dhacday. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay cayaartooga lagu magacaabo Alexander Tettey, Emiliano Buendia iyo Marco Stiepermann ayaa ciyaarta ka ahaa raggii ugu qaalisan Norwich u ciyaarayay. Ciyaartooy ugu qaalisan Norwich u ciyaarayay saddexdaas nin bay ahayn. Imise ku fadhiyaan lacag ma taqaanaa? 1 milyan ay ku fadhiyaan. Mid kasta 1 milyan ku fadhiyaa, 1.5 milyan ayuu mid kasta ku fadhiyaa. Ciyaartooyga ugu qaalisan marka Norwich 1.5 milyan bay ku fadhiyeen, kuwa City ugu qaalisanna 70 bay ka kacaan milyan. Marka waxaa lagu leeyahay ragga ugu qaalisanba kuwaas weeyaan, hal milyanlada ku fadhiya, hal milyanlayaal weeyaan. Safkooduna wuxuu ku fadhiyaa guud ahaan 1.45 milyan, yacni waa 6 milyan waa 6 milyan buu ku fadhiyaa safkooduba. Marka City loo fiiriyo oo safkooda ku fadhiyo 11ka nin u ciyaarayay 406 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay saf 6.45 milyan ayaa wuxuu garaacay saf dhan oo ku fadhiya 406 milyan.
Ya 406 ya dhibic 1 malyan ayuu garaacay. Marka safkii 6.45 malyan ee ahaa Norwich ayaa garaacay safkii City ee ku fadhiyay 406.1 malyan. Marka waa ceebay tacaal. Haddaanu dulmarno ciyaartoogu, Carroll goolhayahooda free buu ahaa, lacag ma jooginba. Ninka la yidhaahdo Sami Brahim 750K ayuu 750 ku fadhiyaa. Nin la yidhahdo Ibrahim Admadu ama wayaan. Ben Godfrey 1 malyan uu ku fadhiyaa. Louis academydu ka yimaada, xerada tababar ka soo baxay. Nin la yihahdo Kenny McLean 200 ku fadhiyaa. Yani nin la yihahdo Tatay 1.5 malyan buu ku fadhiyaa. Emiliano Bandi 1.5 malyan buu ku fadhiyaa, kugu qaalisan waa. Ninka la yihahdo Marco 1.5 malyan buu isaguna ku fadhiyaa. Sidoo kalena Buki oo ninka ugu khatarta badan kooxdana waa free. Waxa uu leeyahay shaxdu dhan waxay ku fadhisaa 6 malyan. Kuwan marka loo fiiriyo, Ederson wuxuu ku fadhiyaa 34 malyan ku fadhiyaa. Walker 50 malyan buu ku fadhiyaa. Otamendi 3 malyan buu ku fadhiyaa. Stones 50 buu ku fadhiyaa malyan weeyaan, 50 malyan. Zinchenko 3 malyan buu ku fadhiyaa, waa kan ugu fiyar. Ilkay Gundogan 21 milyan buu ku fadhiyaa. Rodri 62 milyan ku fadhiyaa. David Silva wuxuu ku fadhiyaa 28 milyan. Bernardo Silva 3 milyan buu ku fadhiyaa. Aguero 31 milyan buu ku fadhiyaa. Raheem Sterling 49 milyan buu ku fadhiyaa. Kooxdu City oo ku fadhiisay 406 milyan waxaa garaacay saf 6 milyan. Ceebay tacaal, wallahi Man City maradaa ka dhacday. Wareysa soo adkeeya, shaqo ma rabtiine. Niman shaqa u diyaara Norwich kama badin karaan. Niman Norwich ay ka badinayso shaqo u diyaar ma ahan. Waree shaqo uma diyaartiine. Wareeya guriga ka soo bixina, fool guri baa tihiin. Toddobaadkan guriga isaga jir. Ma adiga banaanka isku wareegi karaa oo bootayn kara? Waa adiga Norwich ku garaacayse, ma shaqaad rabtaa? Kooxda dhan England, championka England ah, ayaa waxaa garaacaysa koox Championship ley ah oo armaradaadii ka dhacday. Cimaamad ma lidihin.